Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa alaabtan oo qudaar laysku dardaray, maasha Allah, oo caafimaad leh. Insha Allah sida loo kariyey, insha Allah daawasho wanaagsan. Asxaabtii, waa arkeysiin, meeshan waxaa ku haystaa qudaar kala duwan. Waa arkeysiin bataatigan, bataati macaanka waxaa ka haystaa jab, waa isticmaala jabkana iisoo haray, iyo bardha caadi hal xabo xoogaa weyn, iyo geedkaas ma aqaana sina bataati le waaye magaciis, laakiin ma aqaanin Soomaali wax lagu dhaho. Karooto markaan jara arkeysiin gudaha jaalo jaalo ka yahay, bocor camal waa bataati guduudka uu egyahay, wuuna macaan yahay asagana sida bataati guduudka oo kaleeto. Insha Allah markaan jarjara arkeysiin saddexda nooc oo bataatiga ah: bataati guduud, bataati caadi ah, bataatigaas jaalaha dhexda ka asigane, karooto. Qudaarta inta badan Soomaaliya magacooda ma ku aqaani, laakiin saa u jeediin kaamirada intaana nooc qudaar ka sameynaa. Basasha jabyara ku darsanayaa. Markay basasha bislaato, ilmahayga saas muu jeclo, marka waxaan sameyn rabaa bis waa carfis carfis le ahaan le ugu dari rabaa insha Allah. Intaana qudaar ah hadda kan qolofta kore waa kasoo fiiqa, waa soo nadiifiyey, bis inaan dhaqale u dhiman. Kuwan kalena kulli waan jarjarayaa, hal meel ku wada shubaya iyo wixii aan ku dar lahaa. Ila socda. Meeshan waxaa ku haystaa iyadana chicken, ayadana foornadan gelin rabaa. Labadan beri holiday markaa aaday waxaa isku cuncunay wax oo ka macaan badan iyo qashin qashin ayaa cunay. Marka hadda labadan beri waxaa waaye qudaar qudaar iyo waxaasaa la cunayaa, cunto caafimaad leh. Cuntada oo waa laga soo dhargay, cunto macmacaan iyo waxaas qashin qashinka dhan waa laga soo dhargay. Marka in la iska bixiyo waa haddii la wado oo markasta la daa'imo, waa ogtihiin maxaa dhacaya, problem waaye. Marka hadda qudaar qudaar sameysanaynaa iyo bariis yar oo maasha Allah khafiif ah oo xawaaji xawaaji waxba lagu darna u sameynayaa. Bariiska marka xawaaji waxaas ugu daro wuu cuslaanayaa, laakiin markaa rabta bariiska inaad si khafiif u karsatid, waxaan jeclay YouTube-ka inuu ku jirin, hadduu ku jirin waa kula wadaagayaa. Si yaroo khafiif dhuudhuub maasha Allah kugu soo baxayaa. Bariiska wuu ii qasan yahay hadda, waa kanaa meeshan igu jiraa, waa arkeysiin xoogaa ii qasan yahay hadda. Saas oo kale u qasanaysaa, kadibna saliid iyo carfis carfis yaraa ku daraysaa, laakiin kama badinaysa. Xawaajina maba jecelina ku dara markaa rabo inaa sameeyo bariis khafiif ah. Sida wuxuu u khafiif yahay bariis biyo lagu kariyo camal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhadhanka, xoogaa dhadhan macaan oo leeyahay bariiskan aan sameynaa. Insha Allah asagana video kale kusoo xiga idinla wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Haddana qudaartan iyo waxaan saa u sameynaya aan rabaa inaa idinla wadaago insha Allah, ila socda. Meeshan waxaan ku haystaa ujeedin saliid saytuunka ah iyo geedkan waxaa ku daraya qudaarta, wax kale kuma daraya, saliid saytuun wax yar ah iyo geedkan oo bardhadii korka laga mariyo aa la marinayaa bas. Si fiican isku dhex gelinaysaa, foornada u dhiibaysaa, maasha Allah macaan kusoo baxaya, waa jeclaanaysaa. Waxaana sameynaysaa caafimaadna wuu yahay. Marka insha Allah iyo saliid saytuunkan chickenkane waxaa ka sameynayaa asagana waxyaabo loogu talagalay chickenka bas iyo yogurt. Xawaajigan ee isku jiro oo chickenka loogu talagalay anoo sameynayo horey aa usoo geliyey, magaciis meesha idinkugu soo qorayaa. Maxaa la dhahaa, chickenkana waa idiin soo share gareynayaa, linkiga waxaa idiin soo dhigayaa hoos insha Allah. Iyo yogurtkan bas aa ku sameynaya, sina wax kale kuma daraya, iyo liin dhanaan aa ku daraya insha Allah. Liin dhanaantana chickenka macaan ay ka dhigtaa, maasha Allah. Marka asxaabi, shaqadeena wadanaynaa, halahana hadda noo diyaarinaya qaabka iskugu dardaraya kulli ay la arkeysiin insha Allah. Waa noo jarjarayaa kulli, waa noo diyaarinayaa, ila socda. Kan hadda waa noo diyaarbo, waa noo diyaar kulli. Markaan jarjaro aan dhaqayaa. Kan waa hadda iska diyaar, intaan kusii shubay. Okay, haddana wixii kale oo jarjaro u baahan aan jarjaraya aan kusoo shubado, Ilaahay idmo. Waa kana asxaabeed, waxaan ku daray broccoli asna soo dhaqay oon soo jarjaray, xoogaa yaryaryareeyey. Bataatigii kale oo idin sheegaya asigana waa kana, dhexda saan ka yahay, bocor guduud, bocorka dhihi jira camal oo eg yahay, laakiin bataati waa macaan, waa marka la kariyo sida bataatigan macaanka camal, bataati macaankii Soomaaliya ku cuni jirna camal uu u macaan yahay, waa arkaysiin. Bataati macaankiina asina waa soo dhaqay, soo jarjaray.
Bataatiga kale caadiga ahaay, baradhada caadiga ahayd oo suugada ku darsano mar walbo, ayadana saanaa soo yeelay. Waa arkaysiin, waa soo jarjaray. Okay, waxaa ku xigi karootadii. Karootada xataa macaanay noqonaysaa markii oo saan loo kariyo. Waxa aad diidaysa ma leh, wax walba waa jeclaanaysaa markii saan loo kariyo. Caafimaadna waaye, wax saliid lagu shiil maahan. Basashiyaa ku daray. Waa kan bloemkool, broccoli, bloemkool, wixii dhan waa isku daray. Waa arkaysi, maasha Allah. Qudaartii oo kaamil soo inta nooguma jirto. Hadda marka waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid saytuunka ah aa kor u shubayaa. Waa arkaysiin, saanaa kor uga bilbilayaa wax yar oo saliid saytuunka ah si oo noogu bislaado. Okay, waxaa kaloo ku darayaa geedkan oo baradhada iyo oo kor laga mariyo. Mix for aardappel ku qoran, Netherland ka keenay, laakiin inta ma aqaan wax ku qoran kan, inta ma isticmaalin. Ani wixii aan jeclahay Netherland ay kasoo qaataa. Marka intana insha Allah magaciisa waa idinla soo wadaaga, hoos idinku soo qoraya, anaa idin raadinayo. Waa kana, waa ku shisho, waa arkaysiin kulli. Marka waxaan sameynayaa, waa isdhex gelinayaa. Gloves soo gashtay, waan soo dhaqay gloveska. Gloveska gashta waa sii dhaqa jeclahay. Waa arkaysiin, saana marka kulli isku dhex gelinayaa. Ma aragteen saliidii iyo wixii kulli saan isku dhex gelinayaa. Markaasaa saxankii taawada ku gelin lahay aan bac saaranaya. Haddaad saxanka dhalada haysatidne, caadi waa iskaga shubi kartaa adoo bac iyo waxba aadan saarin. Waa arkaysiin, saana isku dhex gelinaa kulli, waa marmarinaya, waa isgaarsiinayaa. Wallaahi qudaarta hadaa baratid ma jeedaa, haddaa cuni jirin xataa, haddaa wax isku qasabtid 2 beri waa baranaysaa. Ani saas aaminsana, wax haddaa 2 beri isku qasabtid, hadaa wax isku qasba ana jecleen, wixii waa la qabsanayaa. Qudaartana muhiim waaye in la cuno. Saa marka u karisid, walaahi ma u baahnid wax badan bariis ah. Wax yar bariiska badan ma fiicno horta, bariiska iyo baastada badan ma fiicno. Wax yar oo bariis aa soo qaadanaysaa, qudaartana dhaca ka buuxsanay, xabad chicken geed kasoo saaranay. Chickenka xataa marka foornada lagu kariyo wuu fiican yahay. Dhac kaal iska arag, qado kaamila cunte oo caafimaad ah. Laakiin maalin kasta bariis, digsi bariis daa cuntid iyo qudaar la'aana, bariis iyo hilib bas ah, caafimaad ma aha. Waa arkaysin saxaabe, saana isku dhex geliya, maasha Allah. Kulli waa gaarsiiye, waa arkaysin soo maahan? Kulli saana uga gaaray. Dhadhan yaroo macaan u yeelaya, waa loogu talagalay geedkaas. Raadi geedka qudaarta la mariyo, magaciisa inta ma aqaanin waxa la dhaho Ingiriis ahaan, laakiin Netherlandka waa idin tusiyey. Ingiriis ahaanna waa idin raadinayaa, hoos idin soo dhigaya insha Allah magaciisa, hoos idin kugu soo qoraya. Waa idinla dadaalayaa, idinkan ila dadaala asxaabteyda. Waan jeclahay inaan, maxaa la dhahaa, aan wada joogno. Idinkana waxaa rajeynaya inaad jeceshihiin inaan wada joogno. Videoga dhameysta. Maxaa la dhahaa, YouTube-ka waxaa rabaa inuu kor usoo qaasa idin sheega. Ayaamahan dambena waa idinka codsadaa. Ani waa ogtiin, dadka ma dhiibiyo subscribe, waxaas dadka ma dhaho, qof walba saa xur eh. Laakiin hadda maadaama YouTube-kii hoos uu aaday wax yar, waxaa rabaa inaan kor usoo qaado. Marka waxaa rajeynaya inaad caawisiin oo YouTube-ka ii share gareysiin oo wax walba igu caawisiin, like, share, comment, subscribe kulli. Dadka oo, maxaa la dhahaa, oo daawado storygeygane oo video yar usoo duubayaa, storygeyga zaaid aa loo daawadaa, zaaid. YouTube storyga xoogaa loo daawadaa. Dadkaas waxaa ka codsanaya YouTube inay soo subscribe gareeyaan, videoyadeena ay daawadaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad sameyn doontiin. Waa arkaysiin, maasha Allah, saana sameeyey. Hadda saxankii aa ku shubayaa. Waa kan asxaabteyda, waa ku wada gediyey qudaartii dhan. Meeshaan ku gediyey saxankii aa taawada ku gelin lahaa aan ku wada gediyey. Waa arkaysiin, maasha Allah, saana ugu firaarinayaa. Chickenka waxaa rabaa inaa geeska saaro, marka xoogaa yar waa isku dhadhaweynayaa. Waa arkaysiin. Waxaa chickenka rabaa inaan ku sameysto hal mar inaa ii dhamaado wax dhan oo foornada hal mar wada geliyo. Taawada weynta laka xoogaa qudaarta badsanay, qudaarta noo badan, fahanteen? Waa kana, saana hal gees iskugu kuusa qudaartii dhan. Waa arkaysiin, maasha Allah, quruxda caafimaad ay leedahay. Kaala arag, waa ku qurxinaysaa xataa qudaarta markaa cuntid. Laakiin haddaa qudaar cuni mar walba cunto caafimaad ahayn lahaa cuntida, ayadan dhibkeeda leedahay.
Waa arkaysa saxaabi, waa ujeeday, maasha Allah. Saan chickenka hadda diyaarinaya, dhinac kale ka saaraya. Chickenka idin sheegay, labadaas shay isku daraya iyo liinta. Video hoos idin soo dhigaya, anaa horaa u sameeyey, saas darteed ma u baahnidin hadda inaa idin duubo. Boobsiis yaraa idinku daraya oo chickenka ah. Waxoogaa saliida ku dara, waa arkaysaa chickenka oo saliid saytuun ah. Liina ku miiraya, liinta freshka ah aa ku miiraya. Yogurtkii iyo xawaajigii isku darsanaa oo chickenka lagu dargalina waa ku shubay. Waa arkaysiin, liinta hal xabo kaamil ku daray. Liinta waa jeclay inaan ku badiyo. Waa ujeedin, wax kale ma ku daraayay. Isku qasay, kaale iska arag. Chickenkii ku gedinaa hadda. Marka biyo yaraa ku jiro chickenka, gacantaan iskaga soo qaatay. Baaqoliga hamar rabo inaan ku wada shubo, laakiin waa iska dhaafay. Qaandada iska bixiyey, hamara wada marinaya. Waa arkaysaa, waa isku safayaa, hal geesaa ka saarayaa si maxaa la dhahaa oo hamar igu wada bislaado wax dhan. Dhadhankaa fiirinaysaa, hadduu okay yahay. Hadduu dhadhankiisa dhahdo waxaa ka dhiman, waxaa sameynaya wax yar oo xawaajiga kusii ziyaadinaya. Maasha Allah, chickenka waa diyaar. Hadda foornada gelina, insha Allah. Waxaa isku soo noqonaa markaa foornada kasoo bixiyo, hadduu Ilaahay idmo, kulligood. Waa kan asxaabi, waxaa idinkugu soo laabtay. Waxaa sameynayaa qudaarta waxba ma daboolaya, laakiin chickenka wax yaraan daboolayaa si fiican uu iigu bislaado, u huuro. Marka ugu dambeysa intaa dejinina aan fiidayaa si kor ugu gaduuto, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa i fahanteen. Waa kanaasaana noogu diyaariyey. Waa kana asxaabe, qudaarta markaa foornada kasoo bixiisaan kusoo baxda, maasha Allah, way wada bislaatay. Kaal iska arag. Bariiskii dabka ii saaran hadda wax yar u dhiman. Waa ujeedii, maasha Allah, dhadhankeedan aaba kasii daran quruxdeeda. Soo maasha Allah maahan, waana caafimaad. Wax saliid yaraysa waxaa lagu dara oo olive oil ee bes, wax kale laguma darin, saliid saytuunka. Maasha Allah, kaal iska arag waaye. Insha Allah asxaabi, waxaa rajeynaya inaad ka heshiin ood ka faa'iidaysatiin. Waadna mahadsantihiin.